Awqaafta Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdigii ka socday waddanka Maraykanka ayaa booqasho iyo indhaindhayn ku tegey dugsiga Barwaaqo. Intaanay gaadhin dugsigaasi, wasiirka iyo wafdigiisu waxaa kormeer ay kusii mareen dugsiyo laga hirgelinayo deegaanka Daarasalaam iyo sidoo kale Qarmaji oo ka mid ah deegaanada gobolka Maroodijeex, waxaana u kuurgala hanaanka dhismayaashaasi ay u socdaan. Markii wasiirka iyo wafdigiisu ay gaadheen jaamacadda Barwaaqo ee hablaha ayaa madashaasi waxaa kusoo dhoweeyey maamulka jaamacaddaasi iyo arday kala duwan oo jaamacaddaasi wax ka barata, kuwaasi oo ka warmay sida ugu faraxsan yihiin in mas-uuliyiintii wasaaradda waxbarashada iyo diinta awqaaftu ay u yimaadeen ardayda iyo maamulka dugsigaasi. Master Robert oo ah mas-uulka ugu sarreeya jaamacadda Barwaaqo oo halkaasi ka hadlay ayaa ka warmay ardayda waktigan ay gacanta ku hayaan iyo sida ay heeganka ugu yihiin ay ka qayb qaataan horumarinta adeegyada waxbarasho ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Axmed Maxamed Diiriye Toorne ayaa isna isdul taagay kaalinta haweenka ee ku aadan dhinaca waxbarashada iyo doorka ay kaga jiraan barayaasha kala duwan ee wax ka dhiga dugsiyada dalka.
Jaamacaddan waxay inoo soo saartaa meelaha inoo soo saaraya arday hablo macalimiina oo iskuulladeena wax ka dhiga. Si taasi waxaan isleeyahay waxay saamixi doontaa inay habluhu soo dhiiradaan oo habluhu ay soo kordhaan, iyo in dee marka wax la baranayo ilmaha yar aabbiyo hooyadaa soo koriya. Marka iskuulkiina waa inuu yeesho hablo macalimiina iyo inamo wiilal macalimiin labadaba.
Wasiirka diinta ee awqaafta Somaliland Sheekh Cabdirasaaq Cali Albani oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa ballan qaaday in masjid ay ka dhisi doonaan dugsiga gudihiisa, islamarkaasina wasaarad ahaan ay ka caawin doonaan casharada iyo culumta la xidhiidha diiniga.
Waxaanu ula diyaarnahay, maadaama ay si wanaagsan laynoo caawiyey oo waxbarashada ay inoogu deeqeen dadyowga aynu saaxiibka nahay, inaan annaguna xagga yaga ka wasaarad ahaan, iyadoo dacaayado badanna la fidiyey, waxaa la yaala wixii waajiba ee nagaga aadan, hadday tahay inaanu dhaqanka iyo diinta labadaba inaanu annaguna ka caawino oo aanu si ay u noqdaan dad xambaarsan dhinac walba marka laga ego aqoontii ka wada dhisan dhinacyadii kala duwanaa, inaanu annaguna wixii taageero ah xagga yaga, hadday noqoto wasaaradda waxbarashada iyo hadday noqoto wasaaradda arrimaha diinta, inaanu annaguna ka qaban doono insha Allahu tacaala. Halkan masaajid baanu idinka dhisi doonaa haddii Alla ka dhigo oo aad ku cibaadaysataan. Kutubtii qur-aankaa baan idiin dhigi doonaa. Kutubtii tarbiyadda ahayd ama diinta laga baranayey maktabadda ma dhex taallaa? Haa. Marka imika qeybtan kulley halkan waxaa dhex yaalla qeyb. Halkan waxaa weye kitaabka la yaha Sifatu Salaati Nabiyi sala Allahu alay wasalam min altakbiir ila atasliim kaannaka taraaha, kitaabkii salaada uu qoray sheekhaan isku magaca nahay, Maxamed Naasirdiin Alalbani. Waxaa kaloo halkan yaalla Nuur Lyaqiin fi Siirati Sayid Almursaliin, taaliif Maxamed Alkhudari, oo kutubtii siirada laga baranayay ah.
Intaasi kadibna wasiirka iyo wafdigiisu waxaa kormeer ay ku soo mareen qeybaha kala duwan ee jaamacaddaasi ay ka kooban tahay, iyagoo si gaaran u dul istaagay xarunta wax akhriska ee jaamacadda Barwaaqo oo ay yaalaan kutub isugu jira kuwa cilmiga guud, aqoonta maadiga iyo tan diiniga ah. Ugu dambeyntiina wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska iyo madaxa jaamacadda Barwaaqo.